Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba meel weliba aad joogtaan iyo si weliba oo muuqaalkeenu oo idiin soo gaaro. Halkan aad inaga daawanaysaan waa barta aan Facebook ku leenahay ee Hoggaan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaal aan uga hadli doono axkaamta soonka. Muuqaalkan ayaa maanta waxaa marti inoogu ah Ustaad Cabdiraxmaan Maxamuud Xalani oo maanta aan wax badan aan ka weydii doono axkaamta soonka iyo waxyaaba la xiriira. Ustaad Raxmaan, kusoo dhawow Hoggaan Media. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga quruxda badan ee aad inoo soo hortay. Soo dhawow ustaad.
Waan dhowahay Mukhtaar Dayib, aad aad iyo aad u mahadsan tahay. Waana ku dhowahay barnaamijka looga hadlayo waxyaabaha bulshada ama mujtamaca islaamka anfacayo mar walba aad soo geliso Hoggaan Media. Marka aad iyo aad ayaan ugu dhowahay, waana kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad igu soo dhaweysay. Waan dhowahay.
Waa tahay Ustaad Cabdiraxmaan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad intaba. Waxaan rabaa inaan su-aalo fara badan maanta ku weydiiyo oo aan filayo inay dhammaan daawadayaasha inagu xiran barteena Facebook ee Hoggaan Media ay ka faa'iidi doonaan. Su-aasha ugu horeyda aan rabo ustaad inaan ku weydiiyo waxay noqonaysaa, waa maxay soon?
Waa mahadsan tahay Mukhtaar Dayib. Soomku wuxuu leeyahay laba macno. Macno istilaax ah oo fuqahada ay u yaqaaniin oo soom maxaa la yidhahdaa markii la yidhahdo ay ku tacriifiyaan, iyo macno luqada carbeed ah oo asigana carabtu waxay ayadu soom tiraahdaa agteeda maxaa soom ka ah oo soom maxay u taqaanaa, kelimadaasi maxay ku macneeyaan ah. Labadaas macno ayaa jirto. Macnaha koobaad, horta soomku waa kelimada soom waa ficil thulathi oo mushtaqa oo laga keeno siyaam. Siyaamkaasi marka luqad ahaan carabtu waxay u taqaanaa al-imsaak can ishay, in wax laga afaysto oo laga leexdo. Waxaase ha noqdaan hadal ama ha noqdaan dacaam iyo sharaab iyo wixii lamid ah. Luqada sidaasay u yaqaaniin carabtu, in wax laga istaago, laga joogsado, laga tawaqufo, laga leexdo, laga haro. Macnaha kale oo istilaaxa ah oo annagu hadda aan u miraadayno, macnaha aan rabno hadda annagu qasadka aan u socno waxaa waaye macnaha fiqiga ah ama shareecada islaamka ah. Maxaa soom loo yaqaanaa? Soom muxuu yahay? Culammada islaamka maxay soom ku tacriifiyeen? Midkaasi waa midka muraadka aan leenahay oo aan doonayno inaan ogaano. Soom waxay yidhaheen marka fuqahadu istilaax ahaan waxay ku sheegeen inuu yahay imsaakun can ilmufdiraat, in laga afaysto oo laga leexdo waxyaabaha mufdiraadka ah oo qofka afurinayo. Qofka ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, qofkibis qofkaba soomo wixii afuri lahay inuu ka leexdo. Waxaas afurinaya marka waa anwaac badan. Biyo kaliya ma ahan aada cabto, walaxaan biyahayn oo ku afuri karaa jiro. Raashin kaliya ma ahan, waxaan raashin ahayn oo ku afuri karaa jiro. Marka aad iyo aaday u fara badan yihiin. Waxaa marka qofka inuu ka leexdo oo uu ka istaago oo uusan isticmaalin wax afurihaayo oo soomkii ka jebihaya loola jeedaa afurinta. Intay ka bilaabanaysaa muddadaasi? Marka muddadaasi waxay ka bilaabanaysaa min tuluuci alfajri ilaa ghuruubi shamsi maca niya, laga bilaabo fajarka dhalashadiisa. Fajarka waa midka salaada subax marka uu dhasho aan dukano, kaasaa fajarka lagu magacaabaa. Fajarkaasi dhalashadiisa laga bilaabo ilaa qoraxdu ay ka dhacayso ayaa la rabaa qofku inuu ka leexdo waxyaabaha soomka ka jebinayo, inuu ka afaysto ayaa waxaa la yidhaahdaa, waxaa lagu magacaabaa siyaam lagu magacaabaa fuqahada agtooda, culamaa ulislaam. Waxaa la rabaa weliba inay niyo la jirto oo qofku, waxaan yidhi wuxuu ka bilaabanayaa muddada inuu qofku is ilaaliyo laga rabo oo uusan soomkii inuu ka buro oo iska ilaaliyo laga bilaabo fajarka dhalashadiisa. Macnaha fajarku markuu dhashay kadib waxaa la rabaa qofku inuu iska ilaaliyo wax soomkii ka afuri karo, ama waxa cabo ama waxa cuno iyo waxyaabihii kale oo dhan oo soomkiisa fasahaadi karo oo ka dhigi karo asigoon soomin oo kale kasoo qaadi karo. Laga bilaabo fajarka dhalashadiisa ilaa qoraxdu ay ka dhacayso. Fajarka intuusa dhalan ka hor qofkii soomkii wuxuu rabo cuni karaa. Qoraxda hadday dhacdo.
Dadka qaara waxaa laga yaabaa inay is yiraahiin, war maqribkeeda haddaadan soonka niyeysan maba kuwa ansaxayo. Soomku waxaa niyada lagaa rabaa markaad afurto ilaa fajarka laga gaarayo intuu dhaxaydo inaad la timaado. Laakiin waxay ku wanaagsan tahay si aad adigu isaga dadaasho. Dadaala ummadda, qofka muslimka waxaa la fara markasta inuu dadaalo, waajibaadkana sida ugu fudud ugu fiican oo u guto. Sidaas darteed marka waxaa munaasab ahoo fiican in qofku hadhow inuu hilmaamo kalaa ku dhici karto inuu la yimaado maqribkiioo kaleba markii maxay ahaato salaada uu dukado. Nimankii oo kale jamaacay ku dugtaan sida badan in imaamkaaba xiro dadka u laqino oo u xiro inuu la xirto, sidaasuu niyadii ugu imaanaysaa. Niyada caadiyan qofku inuu qalbiga ka niyeystana way ansaxaysaa, inuu ku dhawaaqana way ansaxaysaa, labadaba oo niyada afka iyo qalbiga intaba waa kala imaan karayaa. Marka soomka muxuu yahay, waa maxay soom? Ayadana waxaan doonayaa inaan halkaas uga baxo.
Waa tahay, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad aan la koobi karin ha kaa siiyo. Haddaan u gudubno su-aasha labaad ee aan rabo inaan ku weydiiyo, daawadayaashuna aan filayo inay ka faa'iidi doonaan, waxay noqonaysaa soonka goormee la waajib yeelay sharciyan, xilliga ama waqtiga soonkan in la soomo waajib laga dhigo goormee?
Mukhtaar, waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Soomka taariikhdee la waajibiyey? Waxaa laga yaabaa qofku inuusan taariikhda iyo xilliga uusan la socan. Soomka waxaa la waajibiyey bil Shacbaan ah, bil Shacbaan sanadkii labaad ee hijriyada. Sanadka hadda marayo 1444 markuu laba soo marayay ayaa soomka la waajibiyey. Inta oo ummadda muslimiinta waajibka ku ahay oo laga rabay marka waa dareemi kartaa qiyaasta farqiga u dhexeeya 1444 oo hadda la joogo laga soo bilaabo hijriga meeshaas bishaas ay ka socotaahe laga xisaabiyaa hijrigee maxay ahaato nebiga markuu hijrooday laga xisaabiyaa. Sanadkii labaad ee hijriyada ayaa soomka la waajibiyey bishii Shacbaan. Macnaha maadaama marka bishii Shacbaan la waajibiyey, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay kusoo dhacdo soomka bisha Shacbaanaaba la waajibiyey, bisha Ramadaanana la soo mooyay oo Shacbaan ku xigtee, maxaa waaye? Su-aal sidaas oo kale ah. Macnaha wujuubka Shacbaanka la waajibiyey lagama dareemayo in uu waajib yahay in isla markaasi la soomo, laakiin xilligaas ayaa waxaa soo daahirtay in ummadda muslimiinta ah Ramadaanka laga rabo, soomka laga rabo ayaa xilligaasa lagu waajibiyey. Bishii ka dambeydana waa la soomay. Taariikhdaas ayaa horta asiga la waajibiyey ummadihii, waa sanadkii labaad ee hijriyada. Marka qof walbay anfacaysaa. Waxaa laga yaabaa ardayda iskuuleyda in su-aal ahaan loo weydiiyo, sheeg sanadkee la waajibiyey Ramadaanka, bishii iyo sanadkii. Marka waxaad leedahay bishii Shacbaan, sanadkii labaad ee hijriyada nebiga. Soomku ummadihii hore ma soomi jireen? Haa, way soomi jireen, laakiin kayfiyada iyo qaabka bishan Ramadaan oo shahr Ramadaan la yidhahdo daatadeeda in lagu xadido wuxuu qaas u yahay ummadda muxamediyada ah. Ummadihii hore soomka way qabeen, inay qabeenna oo ay soomi jireenna waxaa tusihayo yousanba cayinaanine, waxaa tusinayo aayadda Qur-aanka Suuratulbaqara. Ilahay uu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Ilahay wuxuu inku farad yeelay soom sidiiba ugu farad yeelay ummadihii inka horreeyey. Marka soomku waa sidaas taariikhdiisa oo ayadana kooban xilligii la waajibiyey. Ayadana su-aashaas waxaan rajeynaya inaan ayadana halkaas aan uga baxo jawaabteeda.
Waa tahay, aad iyo aad aad umahadsan tahay, Ustaad Cabdiraxmaan. Su-aasha saddexaad ee aan rabo inaan ku weydiiyo waxay noqonaysaa, waa maxay adilada ama daliilka kusoo arooray Qur-aanka amase axaadiista nebiga ee soonka inuu waajib yahay ama layska rabo tusinaya? Waa maxay daliiladaas?
Mukhtaar, waa mahadsan tahay mar kale. Adiladu aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Haddii la dhihi lahay dhankii Qur-aanka, dhanka Qur-aanka haddii la yirahdo, dhanka axaadiista haddii la yirahdaba, maxaa yeele adilada labada shay ugu xoog badan marka wax la deliishanayo, kow waxaa la yidhahdaa intee waxaan laga keenay marka la deliishanayo, imaa inay tahay Qur-aanka masdarka koowaada, masdarka labaadna waxaa waayo sunnada iyo axaadiista nabawiga ah. Labaduba way ka hadleen. Qur-aanka aayado badanaa jiro oo ka hadlayo soomku inuu waajib yahay qofkii wax ka celinayo ama asbaab u diidayo aysan jirin, asbaab qofka uusan soomi karina jirto. Waan arki doonaa, way noo imaan doonaan. Laakiin soomku xugun ahaan waajib ayuu ku yahay qofka muslimka ah, waana laga rabaa haddii acdaar u diidayo aan la helin.
Wujuubkaas soomkana aayadaha haddii aan fiirino waa aaday u fara badan yihiin, laakiin hal aan kasoo qaadaa iyo laba wax lamida saas sidaas oo kale ah. Aayadda koowaad waaba aayad Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegayo, Suuratulbaqara laba aayad ku jirta iyo kasii badanba aayado kaloo ka hadlayo soomka axkaamtiisa, aaday u fara badan yihiin meeshaasi ku jiraan. Waxaa kamid a marka aayadaha u daliilka ah soomka: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ah oo Alle iyo rasuul rumeeyow, wuxuu laynku farad yeelay oo laynka rabaa. Kutibadan waa bimacnaa furida. Waxaa laynku farad yeelay oo laynka rabaa soom sidiiba ummadihii inka horreeyay loogu farad yeelay. Marka aayaduhu marka way fara badan yihiin. Waxaa kaloo ka mid a shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Maxalu shaahidkeena waxaa waayo faman, meeshaan daliishanayno, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Bisha Ramadaan in soomka layska raba haddaan sheegnay, laakiin qofkii Ramadaanka xaadiro in uu soomo waajib ku tahay waxaana tusinayo faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Axaadiistana waa fara badan yihiin ayagana. Haddaan laba xadiis soo qaato, xadiis dheer oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga wariyo, Bukhaari iyo Muslim ay maxay ahaato warinayaan, oo Bukhaarigii Muslimkaba ku yaallo oo labadooda ay lagu arkayo kitaabadooda haddii laga fiiriyo, ama Arbiciinka kitaabka la yidhaahdo, hadda kitaabada yararo uga caansanaba laga helayo. Bunya Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bunya alislaamu calaa khams: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaat wa iitaa'i azakaat wa sawmi Ramadaan. Marka annagu meeshaan u soconno waa wa sawmi Ramadaan, bisha Ramadaan soomideeda. Xadiiskaas waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba way wariyeen. Marka xadiidkaasna wuxuuna tusiyey in tiirarka islaamka qofka muslimka ah laga rabo inuu la yimaado, oo shanta tiir islaamka lagu sheegay waxaa ka mid ah Ramadaanka inuu qofka bishaas uu soomo, haddii acdaar u diideysa aan la helin, noocay rabtaa noqotee. Axaadiista halka xadiis oo kale haddaan kusoo khatimo, waxaa kamid ah Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa u yimid nin reer baadiyaha u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaa yeele qofka acraabiga ah asagu axkaamta ma yaqaano, waxna ma fahansano. Markaasuu wuxuu yidhi: maxaa soom ah oo Ilaahay aniga uu leeyahay oo layga rabaa? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: siyaamu Ramadaan, bisha Ramadaan soomideeda aa lagaa rabaa. Ayadana xadiiskaasna wuxuuna tusinayaa in bisha Ramadaan hadday soo gasho qofkiiba soomi karo, oo asbaabaha soomka qofka ka u diidi karo aan laga helin, oo awoodna u leh in uu soomo, ayayna tusinayaan axaadiistaas iyo aayadahaas aan soo sheegnay dhammaantoodba. Adilada tusinaysay mashruuciyada soomka ayadana inaan halkaas uga baxa ayaan rajeynaya.
Waa tahay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Ustaad Cabdiraxmaan Maxamuud Xalane. Waxaan ku leenahay ajar iyo xasanaad aan la koobi karin Ilaahay kaa siiyo. Waan filayaa inay daawadayaasha ku xiran Hoggaan Meediyana ay ka bogteen su-aalahaasi aan ku weydiinay. Su-aasha afraad ee aan ku weydiinayo ayaa waxay noqonaysaa, ustaadii, waxaa jira dad oo inta badan soonka xilligiisa soonka aan soomin ugana taga si maxaa la yidhahda cudurdaar la-aan ah, iyagoo aan lahayn wax cudura amaba aan loo cudur daarin, soomka uga taga si kasta. Dadkaasi xukunkoodu muxuu noqonayaa?
Waa mahadsan tahay, Mukhtaar. Su-aasha ay weydiiso ah waa maxay xukunka qofkii soomka ka tago cudurdaar la-aan, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Macnaha markaan sidaas aan leenahay, dad soomka cudurdaar uga tegayo ayaa jiro. Dadkaasi iyo yihiin, maxaa xugun u noqonayo, waa noo soo socota, waan ka hadli doonaa. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka ah maxaa xugun u noqonayo qofkii soomka ka tago cudurdaar la-aan. Horta qofku labo mid noqonayaa: soomka markuu ka tagayo, diidayo, inuu yidhaahdo ou noqdo qof bataatanba ama gebi ahaanba waajibnimada soonkaba inkirsan oo kasoo horjeedo, oo jaaxid munkir ah. Maalan ba wax soom la yidhaha maba jiraan ayuu leeyahay. Asigana sidaasuu ictiqaadsan yahay, dadkana sidaasuu ku leeyahay. Qofkaasi waa gaal murtad ah oo qof diinta islaamka ku jiray haddana ka laabtay ayuu noqonayaa, waa murtad. Murtadka xukunkiisa marka waan ognahayo, waxaa la leeyahay Niyahow, tooba keeno, barnaamijkan aad gashay kasoo laabo, soomkii inuu waajib yahana ictiqaadi, waana laga rabaa soom. Haddii uu sidaas yeelo, tooba keeno, waa fadaaka alamru alwaadix, sidii la rabay wa. Haddii uu diidana, uu tooba keeni diidana, waa la dilayaa. Waxaa marka qofka sidaas samaynayo oo qofka toobakeen dhahayo, hadduu diidana dilayana, waa xaakimka markaas muslimiinta kooda ah oo ayaa arrintaasi samaynayo, maahana shaksi iska caadiyaho oo dadka madaniga kamid a ma samey kariyo. Dadkaas qaadiga ayaa, xaakimka muslimiinta ayaa ku kacayo oo arrinta diinta u qaabishan ayaa gelayo arrintaasi. Qofka sidaas asigaa toobakeen dhahayo, hadduu diidana xukunka dilka halagu filayay amarkaas asigaa bixinayo. Marka waxaa laga soo reebaa laba qofood, laba qofood ayaa laga soo reebaa. Labadaas qof oo diideyso maalanba waxa ay noqon karaan qofka koobaad inuu qofku yahayba qof hadda diinta islaamka mar dhow soo galay. Diinta islaamka oo soo galay ma fahansano maxaa soom, waaba la soomayaa, dadku way sooman yihiine, qofkii sooman maxaa xaaraam ka ah, maxaa u bannaan, maxaan u bannaanayn, maba kala yaqaanaba. Diinta islaamkuna dhowaan soo galay. Qofkaas cudurdaarow leeyahay, hadduu ka tagana lagu ciqaabi maayo, waa la barayaa, ilaa laga barayana cudurdaarkaas ayuu sii lahaanaya. Maxaa yeelay diinta islaamka waa naseexay ku dhisan tahay iyo targhiib, dadka in la jeclaysiiyo oo muslimiinta, dadka aan diinta islaamka ku jira inay soo galaan in la jeclaysiiyo ayaa laga shaqaynaya. Marka qofku asagoo hadda diinta islaamka soo galay, aan axkaamtii wax ka aqaanin, shahaadateyn kaliya yaqaan, hadduu maalan ba maanta duhurkii oo kale oo islaamo, casirkii oo kale ul in la soo qaato, war casirka duko ma la dhahaayo. Axkaamtiyaa la barayaa, diinta islaamka sidaan waayo, waxaan sidaanay ka qabtaa, sidaanay diintu xugun, waxaana xugun u ah, salaadahaasaa la iska rabaa. Wuxuu rabaa qofkii barid, waa qof hadda dhashay oo kale. Qofka diinta islaamka markuu soo galo waxay lamid tahay aa la yidhi qof calooshii habartiis ka soo baxay oo kale. Qofka caloosha habartiis markuu ka soo baxay waxba cilmiya ma leh, in wax loo meeriyo, wax la baro ayuu rabaa. Marka qofkaas wuxuu lamid yahay qof caloosha habartiisoo kale kasoo baxay ayuu hadda la mataal yahay qofkaas. Marka asiga hadduu qofkaasi qaladkan hadda aan sheegin oo sameeyo, soomkii ka tago, asiga lagu ciqaabi maayo. Waxaan sheegayna ciqaabta iyo dilka iyona asiga ma ku fulayaan. Waxaa kaloo qofka labaad oo noqonayaa qof aanba meel culimo joogtaba aan arkinba, risaalada weli aan gaarin, ama soom wax ka hadlaya aan arkin. Qofkaas asigana waxaa loogu cudrayaa inuu culummada meel ka fog uu joogay ayaa cudurdaar looga dhigayaa. Asigana qofkaasi asigana xukunkaasi kuma fulayo, oo cudur waxay u noqonayaa macnaha in oo uusan weli uusan meel culummada ka fog ama wax u sheega uusan helin ayaa cudurdaar u noqonayso. Kan horena waxaa waa inuu mar dhow soo islaama ayaa isigana cudurdaar u noqonayso. Labadaas qof ayaa si kasta u diidi karo. Markay kasoo diidaana cudurdaaradaas loo samey karaa, oo waxay sameeyeen macnaha wax cilmi ku dhisan ama inay waajib yahay ay ogaayeen maba ahanba. Ka kale waxaa waaye soomkii kaas hadda waxaan ka hadlaya waxay ahayd midka soomka gebi ahaanba diidan, inkirsan, waajib ma ahan dhahayo, shareecada islaamkana nama farin. Ka warna marka midka kale waxaa waayo soomka inuu waajib yahay wuu qirsan yahay, wuu ogol yahay, laakiin wuxuu leeyahay aniga ma soomaayo. Soomka inuu waajib yahay waa la socdaa, waxaa soona waa ka baxanay, laakiin inaan sooma ma rabo, aniga ma soomaayo. Qofka sidaas.